Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cali Shukey. Waxaan la hadlayaa walaalahaygii Soomaali Bantu Jareerweyne oo maalmahan aada ugu mashquulsan gubniinka la geystay iyo Axmed Dowle iyo dhibaatooyin ka socda waddanka. Waxaa isweydiin leh horta, ma fahansan yihiin Jareerweyne Soomaali Bantu marxaladda ay maanta ku jiraan? Marka waxaan damcay, aan go'aansaday inaan ka yara hadlo. Horta Jareer in la xasuuqaa la rabaa Soomaaliya. Xasuuquna waa dhibaatada ugu xun bani aadam loo geysto, sababtoo ah gumaadku inta badan waxaa fuliya ciidamada qalabka sida iyo booliiska qaranka. Sidaa daraaddeed hay-adaha kale ee dowladdu ay leedahay, ama garsoorka dhinaca cadaaladda, sharci dejinta iyo kuwa kale oo maaragta wasaarada intooda kaleba, way ku adag tahay inay joojiso. Marka waxaa isweydiin la dadka la xasuuqi rabo sida caalamka u yaalo Stop Genocide, NGO-yada ka shaqeeya, maxaa la yidhahda Stop Genocide, maxay dejiyeen weeye? Oo haddii aan kasoo qaadno wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagon oo kale, siday u taallo, waxay yidhahdeen dadka la xasuuqayo iyo kuwa wax xasuuqayo calaamado lagu kala yaqaano ayaa jira. Dadka la xasuuqayo waxaa lagu yaqaanaa 10 calaamadood. Dadka la raba in la gumaado oo la baabi'iyo oo qori caaradiisa lagu baabi'iyo waxaa lagu yaqaanaa 10 calaamadood ayaa ka muuqata dadkaasi. Calaamada koowaad waa barakicin, dil bilaa sabab ah, xabsi xaqdaro ah, takooris, bahadilitaan, is-hortaag fursad ay wax ku soo saaran lahaayeen, in la tirtiro taariikhdooda iyo astaamaha waddanka ay ku leeyihiin, in la is-hortaago ama la yareeyo ka qaybgalka siyaasadda waddankoodii, in laga horjoogsado in dhexgalka bulshada, in laga reebo geedi socodka dhaqaalaha waddanka. Dadka la xasuuqayo 10kaas calaamadood ayaa lagu yaqaana. Ma aan waxa anigu qoray ama anigu aan soo alifay, waa sida u taala Pentagon, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, sida u taala weeye, ama Stop Genocide qolooyin ka shaqeeya oo Ingiriiska iyo Australia saldhigyada badan ku leh qaabkay u dejiyeen weeye. Marka dadka la xasuuqi rabo 10kaas calaamadood ayaa lagu yaqaanaa. Balse waxaa jira 10 marxaladood ee uu xasuuqu marayo. Gumaadku laazim waxaa shardi ah 10 marxaladood inuu maro. Marxaladu way soo kala hormari karaan, marba midda koowaad iyo laba inay isku xigsadaan shardi maaha, laakiin 10 marxaladood waa inuu maro. 10ka marxaladoodna muddo gaaban ay ku wada dhici karaan weeye. Marka 10ka marxaladood labada hore waa wax iska normal ah oo bini aadamka caada u ah weeye, laakiin labada hore haddii la raacsiiyo marxaladda afaraad, waxaa meesha ka cad in xasuuqi uu jiro oo qorshe xasuuq ah oo dadkaasi lagu leyn rabo, la dili rabo inuu jiro ayaa caddayna. Marka 10ka marxaladood waxay tahay: marxaladda koowaad waa kala soocis. Bani aadamku waxaa caada u ah inuu is yiraahdo jilaac iyo jareer, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, carab iyo cajam, inuu isu kala sooco wax dhiba ma leh. Laakiin kala soocistu hadday raacdo tan afraad, waa genocide bay noqonaysaa. Marka marxaladaas waxaa la yidhahdaa classification ayaa la yidhahdaa. Marxaladda labaadna waa calaamadayn, symbolization, oo qofku in calaamad isaga uu leeyahay lagu dhejiyo, ama maxay aheedo timihiisa oo kale, timahaada adag la yidhaahdo, ama qaab jirmeedkiisi, qaab dhismeedkiisi wax laga sheego oo maxaa la yidhahda lagu tilmaamo oo lagu sharooteeyo, iyadana waa calaamad labaad. Iyaduna hadday raacdo marxaladda saddexaad aan soo sheegi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marxaladda afraad aan yidhahda. Marxaladda saddexaad waxaa weeye waa takooris, discrimination lagu samaynaya dadka la rabo in la xasuuqo. Waa in haddana marxaladda discrimination ay soo martaa, oo dadka dulmanayaasha la dili rabo waxaa lagu samaynayaa faquuq. Awoodda siyaasadda iyo ciidanka dalka ayaa loo adeegsanayaa. Waxay adeegsanayaan sharciyo dowladeed ay adeegsanayaan, ama xeer dhaqameedyo ama awood siyaasadeed ay isku hortaagayaan dadka la raba in la xasuuqo inay helaan xuquuqdoodii siyaasadda ah. Saddexdaas marxaladood marka ay sii marayso, tan afraad dehumanizationa la yidhahdaa. Waxa weye waxaa laga saarayaa bani aadamnimada, waayo qofka bani aadamku inuu qof kaloo bani aadan dilo Bilaa sabab uu ku dilo way ku adag tahay. Si marka qofka dadka wax dilaya, dadka iyo ciidanka wax dilaya, taas looga saaro oo, maxaa la yidhahdaa, shakigaas ama bani aadan aad dilaysaa meesha looga saaro, waxaa lagu samaynayaa dehumanization wax la yidhaahdo, oo dadnimada ayaa laga saarayaa. Waxaa hoos loo dhigayaa qiimaha bani aadamnimada ee dadka la rabo in la xasuuqo. Maxaa la yidhahda, waxaa lagu tilmaamayaa caadooy caado, waxaa, maxaa la yidhahda, caadooyinkoodii, dhaqankoodii ayaa waxaa lagu tilmaamayaa wax oo, maxaa la yidhahda, bani aadamnimada ka baxsan ama xayawaannimo ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa loo qoorta loo waxyaabahan dhacayo hadda sixroola waayo waxaan leey, yacni diinta Islaamka qofka sixroola in la dilay sheegta Soomaal. Marka waxaa lagu diidan yahay sixroolo wey jareer loo leeyahay qofka, yacni diin ahaan inuusan uga istaagin dilka uu jareer u geysanaya ayaa lagu diidan yahay. Iyadan dehumanization ayaa la yidhahdaa. Dehumanizationka inta badan dowladda ayaa marka koowaad samaysa weeye. Macnaha state idea wax la yidhahdo, fikradda qaranka ayaa waxaa laga saarayaa taariikhda dadka la rabo in la xasuuqo weye. Marka taariikhda Nasiib Bunde Makanjiile, Cabduqaadir Sakhaawadiin, Hudow Macalin iyo Sheekh Aways, taariikhdii Jareerweyne waxa meesha looga saaray waxay tahay dehumanization weeye. Okay, marxaladda afraad marka uu soo maray, haddana marxaladda shanaad waxay tahay habayn, organization. Xusuuqu mar kasta ama xasuuqu, gumaadka mar kasta waa mid qorshaysan weeye, qorshe la-aan ma dhaco. Markay dowladdu wadato qorshahana waxay isticmaashaa maleeshiyo, sida maleeshiya beeleed ayay isticmaashaa. Marka qaarkoodna waxay ka dhigtaa howlgallo bar dhexe laga hogaamiye aan lahayn, oo yacni waxay ka dhigtaa ururo argagixiso, ururo diimeed ayay abuuraysaa, dowladda abuuraysa ama dadka siyaasiyiinta ayaa abuuraya. Waayo waxaasoo dhan waxay u samaynayaan, waxay ku diidan yihiin hadhowdii baaritaan inuu yimaado ay xasuuqu. Waxay rabaan inay dafiraan oo yidhahdaan annagu ma geysan, qabiil hebelaa geystay, reer hebelaa geystay, waxyaabahaas inay dhahaan bay rabaan. Waxaa weeye marxaladda lixaad waxay tahay iska horkeen. Bulshadii kale oo caadiga ahayd iyo dadka la rabo in la xasuuqo ayaa la iska horkeenaya. Waxaana la yidhaahdaa marxaladaasi polarization stage ayaa la yidhahdaa. Waa polarization stage. Waxaa la iska horkeenayaa bulshada inteeda kale iyo dadka la rabo in la xasuuqo ayaa la iska horkeenaya. Waxayna isticmaalaan qoraallo fara badan ayay isticmaalaan oo lagu sameynaya polarizationka lagu sameynayo. Marxaladda toddobaad waxaa weeye waa diyaarin, preparationa la yidhahdaa. Waxaa la isu diyaarinaya howlgallada. Waxay dejinayaan qorshahoodii kama dambayska ah, inta badan iyagoo ku dadaalaya inay qariyaan qorshaha. Waxay dhahaan waa inaan sifaynaa ajnabiga, waa inaan waddanka tirtirnaa argagixisada. Dadweynaha ayaa waxay ku beerayaan cabsi oo waxay leeyihiin haddaanan saas yeelin, maxaa la yidhahdaa, annagaana la xasuuqayayna gumaadayaan. Waxyaaba noocaasi ay abuurayaan weeye. Marxaladda, maxaa la yidhahdaa, sideedaad waa cadaadis, persecutiona la yidhahdaa. Persecution waa cadaadis oo waxa weeye waxaa dadku waxaa lagu samaynayaa, waxaa la abuurayaa marxalad silac iyo saxriir ah. Kadib waxaa la samaynayaa qoraallo ku aadan sidii loo kala horumarsiin lahaa. Markay dowladdu hawshu wadata iyadu keliya, waxay si toos ama si dadbanba ula wareegaysaa guryaha, beeraha dadkay ula wareegaysaa. Waxay leedahay bilicda magaaladan soo celinaynaa, inta jid baa maray, inta, maxaa la yidhahdaa, si gurigan saan weeye. Waxaasoo dhan ujeeddadu waxay tahay dadka in laysu dadka laga dhex saaro oo laysuu geeyo xaafado gooni ah oo caan ku ah fakriga iyo buushash iyo balaaye, inta IDP iyo xere qaxooti ayaa la rabaa in laysuu geeyo dadkaasi. Marxaladaas preparation la yidhahdaa, waa markay dowladdu iyo siyaasiyiintu ay wataan weeye. Marka sagaalaadna waxaa weeye waa ciribtir, waa afjaris. Dadka markii intaa lasoo marsiiyo waxaa lagu sameynaya extermination wax la yidhaahdo. Waxa weye waa lasoo afjaraya. Waxaa lagu soo afjaraya maxay tahay? Marka inta lasoo qabto ayaa meelihiyaa la weeraraya, maleeshiyooyinkii, ciidamadii saraakiisha ahaa iyo tababaradii iyo wixii haystay ayaa dharka dareeska boliiska iyo dareeska militariga ay dhigayaan, dad shacab ay iska soo dhigayaan, maleeshiyooyin waxay dhexgalayaan, maleeshiyod qabiiladii ay dhiseen bay dhexgalayaan, waxay dhexgalayaan hubkii ee dowladda ayaa waxaa faraha loo gelinaya, maxaa la yidhahdaa, se wixii oo dhan. Markaas dadkii inta lasoo qabto ayaa la xasuuqaya. Idan marka annagu Marxaladda toddobaad maxay tahay? Marka 10aad waa denial. Waxa annaga shaqo kuma lihin, laa ilaaha ila Allah, waa in lasoo qabtaa dadku waxaan sameeyey, innaa lilaahi. Adduunkii ayaa marka waxay ku samaynayaan marin habaabin. Marka guryahan oo Xamar layska qaadanayo iyo waxaanoo la samaynayo o dhan waa extermination, iyo hubkaana cunaqabataynta hubkaana laga qaaday la leeyahay Al-Shabaab baan kula dagaalaynaa. War ciidankaba qabiil qabiil buu u fadhiyaaye, hubka marka gacanta lagu soo dhigay yuu gacanta u gelayaa wey? Waxaa gacanta loo gelinayaa qabiiladii. Hadday ciidanku ay yihiin ciidan qaran ay yihiin, maxaa qabiilka meesha keenay? Maxaa dowlad goboleed kasta ay qabiil u noqotayo, iyadiina ciidankii iyo hubkii dowladda loogu talagalay inay qabiilkaasi keliya ay ugu ekeeyeen? Marka waxaan la rabaa Soomaaliya, waxaa la rabaa si kale waa lagu tirtiri waayey oo Jareer Soomaali Bantu dhalmadoodaa badatay, wax kastaa lagu sameeyey, persecutiona lagu sameeyey, waa la cadaadiyey, xabsiyadaa la geliyey, wax kastaa lagu sameeyey, waa la tirtiri waayey. Marka haatan waxay maraysaa in la xasuuqo oo dil loo geysto, sidii Bosnia Herzegovina ay Serbiyiintu ay yeeleen oo kale in la yeelo ayaa la rabaa. Waxaa weeye marka Jareer Soomaali Bantu iyaga ayay u taallaa hadday isdifaacayaan iyo haddii kale. Hay-adahan dowladda la sheegaya, cadaaladda iyo waxaan oo dhan, wax ay ka qaban karaan Ilaahay abuuray ma jirto. Maamul goboleedyada la sheegayaa arrinta wada, dowladda federaalka la sheegayaa arrinta wadata, ciidamada qalabka sida iyo booliiska ayaa wada arrinta. Qabiiladan oo Beledweyne dusheeda la dejiyey, kuwan Maxamed Muuse wey la leeyahay oo lagu tababaraya, maxaa la yidhahdaa, CNN Jowhar dusheedii, kuwan Habar Gidir waay la leeyahay oo Shabeellada Hoose la leeyahay, kuwa oo maxaa la yidhahdaa si Jubbooyin Jubbada Hoose hadda laga dhisay oo Cawliyahan wey loo bixiyo, iyagana Bu'aale kusoo socdo, iyo kuwan maxaa la yidhahda dhinacan Jamaame ka yimid oo iyagana dowlad goboleed waa la leeyahay. Waxoo dhan waxa weeye waa kuwa loogu talagalay in lagu xasuuqo, iyo macala Al-Shabaabka gudaha ku jira way is ogyihiin. Marka marxaladda aad ku jirtaan waa taqaanaan. Jareerweyno, Soomaali Bantuyey, idinka ayay idin taallaa. Midna ogaada, dadkan dhibaatada ugu weyn oo inay xasuuq toos geystaan oo si bareera u xasuuqan u diida waxay tahay Afrikoo dhan waa adiga. Waddanka waxaa jooga 30,000 oo sanweyn oo timaada oo qoryasito oo sharciyeysanaa jooga oo AMISOM la yidhaahdo. Marka dhibaatada haysataa waxay tahay waxay diidayaan in AMISOMtana ay aragto, Afrikaanka kalena ay arkaan, annagana ayna xasuuqaan ay rabaan. Marka keliya waxaa loogaga hor imaan karaa enough is enough in la yidhahdo, meeshay wax ka qaldan yihiin la abbaaro. Dadku bani aadan weeye, Muslim weeye, waa la isku diray. Shacabka laba goodlaha waa la qalday. Waxa qalday oo soo dirayo oo soo aadinayo waxaa weeye waa dowladdan xunta federaalka sheeganaysa iyo dowlad goboleedyada. Cadaaladana maba jirta maba, sababtoo ah cadaaladdu awoodba ma lahanba. 4.5 aba la yiriba, cadaaladu wax awood ay leedahayba ma jirin. Xildhibaan wuxuu qaban karo ama Talxa uu joojin karo ama kuwa kaloo lamid ah maba jiraanba. Marka waa in la kacaa, la yidhaahdo, "This government is not ours," dowladani dowladeeni ma aha, qoriga lagala hor yimaada. Mar haddii taas ay dhacdana, Afrika oo dhan wayna soo raacaysa. Huwaal weeye in annaguna aan badbaadayno, iyaguna ay badbaadayaan. In waddanka loo istaago, dadkan dulmiga war iyagana la qabto, ummadana laga qabto weeye. Waa Cali Shukay, walaalnimo ayaa idinku sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.